Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aan uga hadli doono fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geystay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Barnaamijka waxaanu uga hadli doonaa oo igala qeybgelaya xaaladda guud ee magaaladaasi iyo sida uu saameeyey webiga ku fatahay magaalada Beledweyne. Waxaana igala qeybgelaya Cabduqaadir Shaafici Cabdulaahi oo loo yaqaano Shashac. Kusoo dhow barnaamijka.
Aad baa umaastay Cabdulaahi, adiga iyo maxaa la dhihi jiray tiimka TV-giina Soomaali Cable, dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta iyo adigoo Cabdulaahi ah, aad baan idigu mahad celinayaa barnaamijkan maanta aad xiisaha u leh oo muxuu ahaa yani aad baan idigu mahad celinaya.
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir Shaafici. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ka soo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, sidoo kalena waxa uu si dhow ula socdaa xaaladda guud ee ka jirta magaaladaasi. Dhowaan waxaa magaalada Beledweyne booqday oo safar ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Cabdiqaadir, waxaa faahfaahin guud inaga siisaa xaaladda guud ee magaalada Beledweyne, qaab sidee ayay iminka tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaalada Beledweyne waxaa weeye arrinteedu ay soo noqnoqotay in badan. Waxaa weeye fatahaade ayaa soo jiri jiray dhowaanahan. Waxaa weeye webiga ayaa muxuu ahaa markuu biyo keenoba magaalada way hooseysaa, biyihii yaa koreeyo. Mar walba waxaa dhici jirtay inay fatahaadda ay biyaha magaalada ay kusoo noqdaano, loogu guuro meelaha xoogaa ka sarreysa biyaha meesha aysan degin oo magaalada laga guuro. Waxaad moodaa safartan in ay aad ay u daran tahay oo biyihii meel walba ay gaareen oo garoonkii diyaaradaha muxuu ahaa yani xataa la degi jiray ay gaareen oo maanta aysan diyaarada jirin oo degi karta in helicopter lagu taga mooyaan. Dhibaatooyin fara badan oo muxuu ahaa yani dadkii degnaa ay gaartay, hadday noqon lahayd galbeedka iyo hadday noqon lahayd bariga, oo laga kala guuri oo loo kala guuray labada buurood oo magaalada ku hareeraysan oo galbeedka iyo bariga ka jirto oo loo guuray. Dhibaatooyinka ma yaro, waayo waad dareemi kartaa magaalo dhisan oo weyn, dadkii ku noolaa iyo maxaa la dunyadii ku jirtay iyo dadkii ganacsanayay iyo wixii kala socday barnaamijyadoo dhan, waxaad dareemi kartaa inay habacsanaan ku imaatay, dadkii ay la ildaran yihiin gaajo, la ildaran yihiin haraad, aysan haysanin hooy ay maanta ay ku nastaano, oo weli aysan dareemi kartaa gargaar deg degna uusan jirin oo maanta weli aysan dhicin, oo aad dareemi kartaa markaad daawato TV-da qaar kilibyada soo duubay oo aad u naxaysaba oo aad leedahay meeshan muxuu ahaa musiibadan qaran oo saan u dhacday weligeed sooma marin gobolka Hiiraan.
Labada dhinac markii la fiiriyo webiga uu ku fatahay, marka qaybtee aada is leedahay webiga uu ku fatahay oo saaid ayay u saameysay?
Horta magaalada labada dhinacba horta way siman yihiin oo muxuu ahay dhul ahaan way siman yihiin, haddana webi labada dhinac u jabay waad dareemi kartaa inaysan cidna ku haraynin. Dhulka markii hore waxaad moodaa in uu dhulka fatahay oo beeraley iska ahaan jireen oo qayb yar laga degnaan jiray. Beertan waad dareemi kartaa dhulka waa la qodayaa oo ciiddii way sii qodmaysaa oo maalin walba waxbaa laga sii qaadayaa. Marka ma lahan wax oo yani kahortag ama la sameeyey oo dhismo ah oo webiga ku gadaaman oo celinaya ma laha. Marka webiga uu biyi buux dhaafiyaba magaaladii ayuu kusoo gadoomaya, magaaladiina waa goday ku jirtaa. Marka labada dhinacbo xaalad adag ayay ku sugan yihiin oo maxaa la dhihi jiray waa laga kala qaxay oo hadda cidna kuma harin. Waad dareemi kartaa magaalo oo intaasoo ku nooleed oo biyihii guri walba biyihii ay galeen. Mararka qaarkood waxaad dareemaysaa kilabyo oo lala yaabo oo laga soo duubo. Nin baa maalin hore waxaa dhahayay webigii aan kalluunka doono jirna gurigeyga ayaan kalluunka dabanaa shabaq intuu yani waxyaabaha oo lala yaabay noqotay oo sanadan oo kale lama arag. Waxaa kaloo aad dareemi kartaa meelaha u dhow sida muxuu ahaa Deefo oo kale iyo Damal oo kale iyo muxuu ahaa iyagana waa laga barakacay. Ilaa hadda dowlad ama dad ama maxaa la jiray state ka hadlayana ma arag.
Marka duuleedka magaalada u gudbay miyaad leedahay webiga?
Ha, dowladka magaalada maantadan waxaa la iisoo sheegayay xataa gobolka Hiiraan oo khaasatan muxuu ahaa Jalalaqsi oo kale maanta oo kale in ayadana kala go dhinaca bari iyo maxaa la jiray galbeedka oo kale ku imaaday. Dhinaca kale markii looga imaado wadada ka imaanaysa Buuloburte oo soo galaysa oo kale, ayadana inay go'day oo maanta aysan natiijo lahayn oo go'day oo webiga waxaa yacni uu aad u soo fatahay.
Fatahaadahan webiga uu sameey jira, laakiin saameyn intaan la eg weli ma sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan Beledweyne?
Webiga hadda ka hor way dhacday hal mar, laakiin markaasna waxaa jiray 98-kii oo kale markii roobabka badan ay di'i jireen oo duufaanta ay jirtay oo biibaxada ay yani roobabka aad usoo bixeen oo kale way dhacday oo maxaa la jiray gabi ahaanba ay socodka Hiiraan oo kale ay go'day.
Aad way u dhacday, laakiin xilligaas wixii ka dambeeyey saan oo kale maysan u dhicin oo dhibaatadan oo kale ma jirin. Laakiin xilligaas waxaa jira roob fara badan oo da'aya maalin kasta oo dhulkii webigii kulli ay isla mid noqdeen, oo maxaa la dhihi jiray xataa bahalladii xaasidii ku jiray ay dadka khatar geliyeen oo ay meelo fogfog ay tageen oo ay raaceen keliyaashii iyo maxaa la dhihi jiray meelihii oo loogu talagalay in beeraha biyaha loogu waraabiyo kale ay soo raaceen. Marka tanoo kale ma soo noqonin 98 wixii ka dambeeyey. Marka hadda waxaad dareemaysaa marka in muxuu ahay gebi ahaanba magaalada cidna aysan ku harin, ay biyo iyo gurigii layskaga dhex baxay oo ay istaagtay shaqadii nolol maalmeedkii ay istaagtay, wax walba ay istaageen, baabuur isu socda ay istaageen, oo webigii iyo maxaa la dhihi jiray guryihii aan la kala aqoonin oo biyaha ay siman yihiin.
Webigu markuu fataho kale waxaa ka dhasha cudurro sida maaragtay daacun calooleedka oo kale ka dhasha. Ma isdhihi kartaa dadku waxay u baahnaayeen waa loo sameeyey oo caafimaad waa lala gaaray halkaas?
Horta caafimaadka markii qofka lala gaaray waxaa ka horreeya baahidiis in la daboolo. Baahidii shacabkii ayaan daboolneen. Fatahaadadan kale way dhici jireen oo maxaa la dhihi jiray ama abaaraa dhici jirtay oo na soo martay oo hadda aan xataa aan Nairobi aan ku sugannahay oo in badan loogu yacni loogu gurmaday. Tanoo kale maan arag. Waxa weeye dhinac walbaba waxaad moodaa in laga aamusay oo magaaladii laska indhatirayo, gobolkii laska indhatirayo, hadday noqon lahayd dhinacii dowladda, haddii ay noqon lahayd muxuu ahay dadyoogii kale oo jaaliyadihii dhammaan oo maxaa la dhihi jiray weli aysan gaarin yani gargaarkii loo baahnaa. Inkastoo walow uu tagay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo muxuu ahaa shacbiyaddii ku noolaa beledkana ay yani qayli ay kadaba imaatay oo qolooyinka muxuu ahaa yani Soomaalida degta galbeedka ay leeyihiin muxuu ahaa Maxamed madaxweynihii qaranka ugu sarreeyey nama soo gaarin, inkastoo madaxweynihii Hirshabelle hore uusan u tagin oo intuu booqday oo madaxweynahana uu geeyey. Madaxweynihii laga filayey inuu tagane dhinaca kale galbeedka uu soo booqdane maysan dhicin. Marka taasna kolley dowladda iyo dadkii la hadlay iyo odayaal dhaqameedkii iyo shacabkii meesha ka hadlay ayaga risaaladii kolley saacaddan way gaartay. Madaxweynahana kolley asaga haddii ay risaaladaas gaartay asaga un kolley ka jawaabi doono oo muxuu ahaa qaabkii uu tegi waayey iyo.
Laakiin soo lagama yaabo dhinaca kale oo tigi waayey in biyuhu ay aada ugu badnaayeen?
May isma dhihi karo, waayo waxa uu ku tagay ma ahan gaadiid dhulka maraya, ma aha helicopter uu ku tagay. Maadaama meesha uu booqdayna biyo kuma jirno, wuxuu booqday biyo muxuu ahaa meelaha geeska oo biyaha meesha ay ku ogyihiin, qaabka ay wax u saameeyeen iyo dadkii oo maxaa la dhihi jiray meesha ay deegaanka ay u tahay, hoyga deegaanka ay u tahay. Walow inkastoo hore uusan asaga naftigiisa muxuu ahaa macaawino ama wax u gaarsiin, laakiin indhendheyn oo u tagay madaxweynaha. Marka helicopterkii geysay galbeed, bariga geysay galbeedkan way geen kartay oo meesha oo dadka ay ku sugan yihiin oo soo booqan kari. Taasna dadkii meesha ku noolaa baa ka hadlay iyo odayaashii dhaqameedka iyo dhammaan shacbiyaddii ka hadlay, inkastoo naftigeeda eedeyn fara badan loo soo jeediyey Hormuud iyo Dahabshiil oo ayaga naftigooda muxuu ahaa gargaarka aysan muxuu qayb ay ka ahaayeen oo weli aysan gaarsiinin oo macnaha xagla daacis ee dareemi kartid. Marka shacbiyadda waxaa loo baahan yahay mas'uuliyadda qofka hadduu qaado Soomaaliya uu mas'uul u yahay. Mas'uuliyaddan waxaa looga baahan yahay waxay macaawo saaran tahay hadduu hal qof ku dhinto gobolkaas, madaxweynaha ayaa mas'uuliyaddeeda qaaday, asaga ayaa laga doonayaa sidii uu macnaha yacni ugu gargaari lahaa ama uu gurmin lahaa. Inkastoo ra'iisul wasaaraha uu magacaabay guddi oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu horkacayo, maalin horantan ay tageen, weli waxaan dareemayaa in macnaha kagaabis uu jiro oo aan maxaa la dhihi jiray sidii loogu talagalay qasnadii in yani emergency wax la yidhahdo hadduu imaado lagama gaari kara. Ambulance waa in wax hore wax laga saaro oo yani hawsha wax laga qabta. Marka qof hadduu dhaawac soo gaaro yani looma turayo, waa in isla markii ambulance lagu qaado isbitaalkii la geeyaa. Marka dadkaas noocaas ay la mid yihiin. Waxaa kaloo jira cudurka la yidhahda kalooraha ayaa ka dilaacay. Marka qofkii baahi iyo cudurro iyo dhulkii oo macnaha roobkii oo socdo oo maanta ay wax ka galaan aysan lahayn, waxaan dareemayaa arrin aad u naxdin badan, arrin laga gaabiyey. Dhibaatadaasna hadde waxa weeye maamulka Hirshabelle inkastoo asaga uu dhex joogo Oo maantana qarashaad iyo macnaha yani wax ku filan uusan gaarin, oo dowladoodii weli ay macnaha jahli iyo baahi iyo dhibaato iyo macnaha colaad ay weli ay macnaha la dhacayaan, oo gaadiid meel iskugu gudbo ee Jowhar ilaa iyo Hiiraan magaalada Beledweyne aysan maanta baabuur uusan ku tegi karin.
Laakiin haddii maamulka iyo shacabka magaalada Beledweyne iska kaashan lahaayeen inay ka hortagaan webigaas soo fatahaya, soo kama hortegi karin?
Webiga wuxuu u baahan yahay qarashaad fara badan oo maxay ahayd u sheeg oo ku kacaya malaayiin dhismihiisu, maadaama webigan dhirirkiisa inta uu la egyahay magaalada uu dhex maro. Sida haddii aad tagi lahayd magaalada, waxaad moodaa in uu macnaha yani qaab aan haddaan kugu tilmaamay aysan lahayn. Magaalada aad buu ugu dhex noqnoqdaa webiga. Laba buunda ay leedahay, buunda weyn iyo buunda liiqliiqato. Labadaasna magaalada dhexdeeda bartameed ay ku yaalaan. Marka qofka uusan aqoon u lahayn wuu ku wareeraya magaalada qaabka buundada uu soo galay iyo buundada uu ka baxay. Labada dhinacne waxa weeye waxaad moodaa galbeedka iyo bariga inuu ku dhex noqnoqdo oo yani aad oo yani ereyga s camal oo kale oo u qormo bahalkii webiga. Marka wuxuu u baahan yahay dowladda hormaray qarashaadkeeda bixi karo. Marka dowladdii oo weli hadda curdan inay dhisi karin ayaan aaminsanahay, haddii aysan ka helin dowladda dhexe ee Soomaaliya iskaashi iyo maxaa la dhihi jiray juhdi. Waxaan malaynayaa in badan way soo noqnoqonaysaa dhibaatadana, dee waxa waaye way jiraysaa. Webigaasne waxa waaye haddii mar waxa uu yidhi nin hadda kahor wuxuu yidhi webigaasne muxuu ahaa, wuxuu noqonayaa webi oo mar walba markuu imaado soo fataha oo macnaha dhibaato geysto. Marka waxaa looga fadhiyaa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexa sidii u maaray lahaayeen, laakiin hadda waxaaba taaganbo dhibaatadii ayaa dhexda loogu jira sidii looga bixi lahaa oo ummaddaas gurya maxaa la dhihi jiray ama bacyo ay ka galaan roobka iyo dhaxanta iyo maxaa la dhihi jiray kuleelka. Waa maalintiina waa kuleel iyo qabow oo roob da'ayo, habeenkiina waa dhaxan iyo dabaylo iswato, gaajaa jirto, waxaa jira cudurro oo dilaacay oo shuban biyood ahaa dilaacay. Marka waxaan malaynayaa il gaar in lagu fiiriyo dadkaas. Inkastoo Soomaalida maxuu ahay Soomaaliya inteeda badan ay fatahaadyo iska jiraan, laakiin haddana dhibaatada ugu daran oo ka jirta gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne iyo maxaa la dhihi jiray Jalalaqsi iyo maxaa la dhihi jiray Deefow iyo deegaano kale oo ayagana u dhow, waxaan dhihi lahaa in il gooni ah lagu fiiriyo dadka loo saarina. Waxaan aaminsanahay culamaa udiinka iyo habeen dhexdaas waxaan xalay miya inaan fiirsana malaynaa in culimmadii ay soo fariisteen TV yaasha TV ka mid ah ay lacag ay ugu yaboohayaan. Waxaa ka horeyso dowladda in qasnadeeda ay lacag ka bixiso oo gargaar deg deg u fidiso, kadibna wixii soo xaroodo
Dowladda laakiin way ku dhawaaqday in gurmad deg dega loo sameynayo.
way ku dhawaaqday, laakiin way tageen, wax hordhacaa tagay. Waxaan dareemayaa in gaabis uu jiro weli.
Laakiin wax walba lama fuli karo, Cabdiqaadir, oo waa in qorshe loo dejiyaa kadibna dowladdu ay ku dhawaaqdaa.
Maya, ra-iisul wasaare mar hadduu ku dhawaaqay, waxaa loo baahnaa wasiirka maareynta masiibooyinka in micnaha warqad u qoro oo emergency ah oo u qoro dowladda, si micnaha tanoo kale process inay marto maba ahbo, because dadaa dhimanayo, dadka dhimanaya shacbiyadda in la badbaadiyo waayo. Qofka markuu dhimanayo in lagu fiirsado ma aha. Maanta hadduu qofka dhinto, muxuu ahaa, beri wax ma tarayso.
Marka laga soo tago maamulka Hirshabeelle iyo dowladdii dhexe, markii laga soo tago, idinka waxaad ka soo jeediin deegaanka hadda iminka oo fatahaaddu uu ka socdo oo Beledweyne iyo Jalalaqsi. Reer Hirshabeelle hadaad tihiin ama reer Beledweyne aan idhaahdee, ganacsiyo waaweyn Nairobi ku leedihiin, maxaad ilaa iminka idinka aada u deji la-aadihiin qorshe loogu gurminayo dadkaas?
Inaad daawatin kale ma aqaan, waan ka hadalnay howlahaas, processkeed waan wadnaa. Annaga shacbiyad ayaan nahay oo hadda maanta lacag meel noo taalo oo aan bangi kale soo bixina ma laha. Taynoo kale inay process marto waa masti waaye, because waxaa laga soo aruurina waa qof bini aadan ah oo wax ku darsanayo oo muxuu ahaa yacni wax hordhacana way jiraan oo maxaa la dhihi jiray la gaarsiiyey oo iska hordhac ah oo muxuu ahaa yacni badbaado ah. Inkastoo arrinta musiibada ay dhacday ay ka ballaaran tahay qoys iyo maxaa la dhihi jiray jaaliyad ay ka ballaaran tahay oo arrintaas Soomaali weyn u taallo. Soomaali weyn waxaa looga baahan yahay in muxuu ahaa musiibadan markay dhacdo, Soomaalida waxay ku fiican yihiin oo aad ay ugu ayagoo isdagaalsan oo dhibaato iska jirto ayaa haddana markay musiibo dhacdo arrintan oo kale waa ka dhiidi jireen, muxuu ahaa yani waxay ka qaadan jireen kaalin mugle, ayagoo kala qoqoban ayagoo kala xirxiran oo wadooyin kala soo mari karna, haddana ay kaalin mugle ka gaarsiin jireen. Dowladda dhexana waxay u tahay waa udub dhexaadka Soomaalida. Waa inay macnaha yani kafarka macnaha yani ay maxay gaarsiisaa muxuu ahaa gargaar degdeg ah Oy muxuu ahaa yani shacbiyadkii oo ku dhaqnaa halkaas oo dhibaato gaartay oo madaxda u ahayd waa inay macnaha yani ay garab istaagtaa.
Laakiin idinka ma jiraa qorshooyin aad iminka wadaan oo dadkaas aad ugu gurmanaysaan?
Si fiican waa wadnaa, muxuu ahaa stepkii labaad oo mara, waana muxuu ahaa yani meel fiican wax noo marayaan anaga insha Allahu tacaala.
Marka Beledweyne la fiiriyo saameynta uu u geystay fatahaadda webiga Shabeelle, qaab sidee ayaa dadkaasi loogu gurman karaa oo looga badbaadin karaa?
Macnaha ma dhibaatada hadda taagan ma
Dhibaatada iminka taagan qaab sidee ayaa looga badbaadin karaa shacabka?
Dhibaatada hadda taagan horta Ilaah baa wax badbaadiyo, laakiin in muxuu ahaa dadka hadda barakacay oo gurigooda caawa aanan ku hoynaynin oo biyaha muxuu ahaa yani guryihii ka qaadeen wixii agab haysteen iyo wixii cunto haysteen iyo wixii nooli haysteen iyo noloshii shalay ay ku jireen maanta aysan haysanin. Waxaa loo gargaari karaa ama loo garab istaagi karaa waa in gacnaha la isqabsadaa, waa in muxuu ahaa yani si dhab ah muxuu loo garab istaagaa, waa si muxuu ahaa yani muxuu ahaa loo caawiyaa oo muxuu ahay agabyo ku meel gaari loo dhisaa sida bacooyinka qoraxda iyo qabowaha iyo roobka iyo dabaylaha laga galo. Meeshoodana maxaa la dhihi jiray soona soo dhow haddana dhibaatada ugu xun oo jirto wataa. Marka lama dhihi karo qoyskaas faraha badan leh ama qabaa'iladaas faraha badan leh ayaa meel kale loo daabulayna lama dhihi karo, laakiin meeshooda in Ilaahay ku baryaan ayagana oo Ilaahay musiibadaas ka dulqaado oo Ilaahay mar walba loo dhowaado oo webigaasna xilligan hadda la joogo la bilaabo processkii muxuu ahay lagu xiri lahaa. Saas unbaa muxuu ahay yani aniga aan muxuu ahay isleeyahay in lagu badbaadi karo ummadaas, la garabna istaagi karo oo shacbiyadda Soomaaliyeed oo meel walba ku nool dunida caalamka dowladdii ayagoo iskaashanaya in muxuu ahaa yani ay arrintaas ay wax ka qaban karaan isleeyahay.
Fatahaadda webiga uu sameeyey ma Beledweyne oo dhan ayuu saameyn ku mise meelo qaar oo ayuu saameyn ku yeeshay?
Beledweyne, magaalada Beledweyne waxa weeye waa webiga dhexmar. Webiga laba u qeybiyaa marka, galbeed iyo bari. Labada dhinac sida hadda wax u saameeyey, waayihii hore wuu bixi jiray, saameyntiisana waa iska yareed, daciif ahayd, laakiin safartan oo hadda uu soo fatahay waxaad moodaa ilaa iyo muxuu ahaa magaalada meel ka baxsan oo maxaa la dhihi jiray labada garoon hadday noqon lahayd galbeedka iyo barigaba aad buu u saameeyey oo muxuu ahay xaafad u dhaafay maba jirtaba. Walow meelaha qaar uu macnaha god ay sii tahay oo guryaha qaar aad moodidba inay muxuu biyaha xoogaa inay ka sara maraan aad moodid. Meelaha xoogaa yacni sarreysane muxuu ahay in la yacni dadkii deganay ugu guuraan baa biyaha ay ugu tageen.
Ma jiraa marka wax saameyn oo uu ku yeeshay webiga fatahay, dhimasho ama waxyaabo kale?
Dhimashada hadda ma xaqiijin karno oo inaan been ka sheegno waa laga fiican yahay, laakiin muxuu ahaa webigaas fatahay in muxuu ahaa yani in dib muxuu ahaa yani loo ogaado oo dadka lasoo wareysto muxuu ahaa yani saas baa lagu ogan karaa hadda. Laakiin hadda wax dhimasho aan cad oon hayo oo aan dhihi karo kuwa xaqiijin karo ma jirto, inkastoo dadkii markay bara kaceen oo banaanka ay u baxeen kaloorihii ama shubankii oo dad ay ku dhinteen baan ku xaqiiji karaa, laakiin dad hadda oo biyahaas ay dileen oo guriga ugu soo galeen oo hadda aan hayo ma jirto, mana ku xaqiiji.
Mar haddii webigii uu sidaa u fatahay oo dhibaatadiisii ay badatay, soo lagama yaabo in magaalooyin kale uu gaaro uu saameyn ku yeesho?
Magaalada Beledweyne waxaa weeye hadda tuulooyin u dhow way jiraan oo hadda sidaan ku xaqiijiyo Deefo oo kale iyo tuulooyin kale oo saasoo kale ayadana aan weli idaacadaha ama aysan tagin oo dhibaato laga soo sheegayo dadkii degnaayna ay ka guureen oo ka barakaceen oo macnaha magaalooyin kale oo sidaasoo kale ayagana dhinaca Bulburta kasoo xigo oo ayagana webiga noocaas oo kale yani laga guuray way jiraan. Maantadan waxaa la ii sheegayay degmada Jalalaqsi ayada naftigeeda in ay muxuu ahaa saasoo kale dhibaato fatahaad oo aan dadna waxna ku noqonin, laakiin kala go' shacbiyadii, isu socodkii gawaaridii iyo dadkii ay kala go'een oo dhanka bari oo dhanka bari dhanka galbeedka ay kala go'een, iyo wadada ka soo baxday Buliburto oo jidka hoose ah.
Oo labada dhinac ah.
Laba jid ayaa soo gasho, jidna wuxuu soo galaa qaybta kore oo laamiga, midna waa jid carray oo jid hoose ah. Jidkaas asagana wuu go'ay oo maanta muxuu ahaa biyo fara badan ayaa baxay oo ilaa iyo waa ayadina kala go'aas ayaa imaaday oo qudaartii iyo socodkii iyo ganacsigii asagana saameyn ayuu ku yeelanaa, laakiin wax hadda guri oo laga barakacay ama guri ay soo galeen ma jirto.
Cabdiqaadir, ugu dambeyntii adiga magaalada Beledweyne ayaad kasoo jeedaa oo nin dhalinyarada magaaladaas kasoo jeeda ayaad tahay. Si arrin nuucani oo kale ah oo saameyntan oo kale yeelatay aysan mar kale u dhicin, sidee looga hortegi karaa? Maxaase hadda lagu badbaadin karaa dadkan dhibaatada ugu geystay fatahaada webiga Shabeelle?
Waxaan malaynayaa horena ugu soo hadalnay in muxuu ahaa yani arrintan oo kale intaysan imaanin iskaashi laga sameeyo dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka. Webigaasne muxuu ahaa dhismihiisa muxuu ahaa lagu dadaalo sidii meelaha uu kasoo fatahayo kale laga hagaajiyo oo biyo xireen loo sameeyo, oo muxuu ahaa si biyahan magaalada kusoo noqonayo kalo meel ka baxsan magaalada biyo xireen dhul weyn oo wax iska jiro oo aanan dooxooyin oo la degin, biyo xireenkaas kale markay biyaha ay soo bataan oo kale halkaasoo kale micnaha yani si loogu nusqaamiyo oo magaaladii aysan soo gaarin. Laakiin mashruucaas wuxuu qaadanaa muddo dheer iyo process dheer. Dhibaatada hadda lagu jirane waa dhibaato adag oo muxuu ahaa dadkii dhibaato adag ay ku jiraano. Marka muhiimadda tan ayaa ka horeysa, marka tan la badbaadiyo taasna waxaan malaynayaa kolley dowladda iyo dowladda labada macnaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ayaa aan kolley muxuu ahaa yacni qorshe ka soo saari doono. Annagana haddii aan nahay dadka kasoo jeedo arrintan inaan ka fariisano oo muxuu ahaa yani qorsheheeda waan wadnaa, waana ku tala jirnaa insha Allahu tacaala. Dhowaanne muxuu ahaa wax baa laga qaban doonaa insha Allah, ilahi hadduu yiraahdo.
Aad iyo aad umahadsanta.
Adaa mudan.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa waraysigii gaarka aan uga hadlaynay fatahaadii webiga Shabeelle uu ku sameeyey magaalada Beledweyne iyo magaalooyin kale oo hoos yimaada magaaladaasi. Waxaa igala qeybgelayay oo Cabdiqaadir Shaafiic Cabdulaahi oo loo yaqaano Shaashac oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne, si gaarana ula socda xaalada guud ee ka jirta magaaladaasi. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali ee idinla socodsiinayay, dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Naasir Macalim. Dib intaan u kulmi doono waraysi kan lamida, nabadgelyo.